Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga soo dhawaada, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Waxaan noo wadaa laba qiso hadduu Alla idmo. Mid ka midu waa istikfaarta iyo wanaag fara badan oo laga helay. Midda kalena runtii commenti qof uu iisoo qoray ayaa maaragtay igu dhaliy inaan soo gudbiyo. Waa qiso iyadana qisadaas iyo commentigaas ayaa isquseeya insha Allah hadduu Alla idmo. Waxayna quseysaa eedo ama eeda arxanlaay ayay quseysaa. Marka soo dhawaada hadduu Alla idmo. Waxaa noogu horumarayaa hadduu Ilaahay qadaro qisada istikfaarta ah. Waa qiso istikfaarta, xawqalada iyo weliba saliga nebiga oo isla socda, faa-iido aada u fara badan lagu gaaray, lana rabo lamaano walba iyo faamili walba sida gabadhan oo kale inay sameeyaan, labadooduna isgarab qabtaan, ayna u noqdaan faamili aada u qurux badan, maasha Allah. Faamiliyaal badan arrintan ayaa ka maqan. Haddii tan sameyn lahaayeenna waxay gaari lahaayeen horumar aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Waa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri, anigoo markaas soo kacay, gabar dhalinyaro ah, cid akhlaaq iyo diin laga soo jeeda, ayaa waxaan isguursanay ama waxaa laysiiyey bay tiri wiil aan qaraabanahay oo isaguna ah curadka cid aan qaraabanahay. Markuu dugsiga secondariga dhameeyey, isagoon jaamacadii waxaas bilaabin ayaa laysiiyey ayay tiri. Sideedana faamiladu waxay iska jecel yihiin curadkooda in mar walba ay horumar wanaagsan la doonaan, sida inay ciyo u guuriyaan oo ay arkaan ilmihiisa ayay maaragtay ugu talagaleen. Wiilkaasi marka waxay tiri maadaama uu curad ahaa oo uusan jaamacad dhiganin, kuwii asaga ka yaryaraa waxay dhigteen jaamacadaha ayay tiri. Annaga marka waxay tiri waan isguursanay, dad ehel iyo qaraabo ahna waan ahayn. Noloshuna mar walba xoogaa waxay iska ahayd nolol hay aan ahayn, maadaama wiilka uusan ahayn shaqo fiican mid haysto, shaqo iska normali ah, biilkeena ku filan, weliba saacideyn waalidkiisa uu saacideyn jiray, waa nagu wada fileed ayay tiri. Muddo dheer waxaa jirtay kadib in walaalihii asaga kusoo xigeen qaarkood ay jaamacadaha dhameeyeen, qaarkood maasha Allah shaqooyin heer sara ay heleen, kaale iska arag maasha Allah. Adigu waxaa dhacday nolosha aan anaga ku noolnahay iyo wiilashii wiilkan la dhashay ama kusoo xigay ayaa waxay ku kala noolaadeen nolol dabaqad sare iyo dabaqad dhexe ah. Weliba wiilka aniga qabay isagoo shaqeynaya oo ahay curadka cidda, ahayna qofka xooggiisa ay ciddu maaragtay maasha Allah ku tiirsanaayeen, ayaa mar walba wuxuu arki jiray wiilasha isaga la dhashay oo ka nolol ama ka leebal maasha Allah ah. Marka wuxuu dhihi jiray aniga jaamacad ma aanan dhigan, haddii aan jaamacadda dhigan lahaa, haddii aan tacliim fiican maaragta aqoon lahaa, waxaan ku noolaan lahaa nolosha walaalahay ay ku nool yihiin maanta. Anigana mar walba wuxuu ugu raaligelin jiray inuu shaqadan shaqo ka wanaagsan ama shaqo ka qurux badan heli doono, wax walba oo gabar asaageeda maanta ay haysatana ay heli doonto biidnillaah. Aniguna waxaan ahaa gabar markeedii horeba lagu soo koriyey akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, adkaar, istikfaar la akhristo, waxaasoo dhan lagu soo koriyay aan ahaa oo guri diineed ayaan kasoo baxa ayay tiri. Waxaan dhihi jiray mar walba nolol qurux badan oo normal nagu ah ayaan ku noolnahay, wax kasta oo naga maqana waan heli doonaa hadduu Ilaahay qadaro, ha ka welwelin, aniga waxa waaye nolosheenna raalli baan ka ayaan dhihi jiray bay tiri. In badan waxaan arkay inuu ninkaygu yacni shaqadiisuna ay aada daciif u tahay, yacni uuna isleeyahay aqoontaada ayaa maaragtay hooseysa. Haddaba waxaan go-aan ku gaaray bay tiri sida ninkayga aan u gaarsiin lahay dadka asaga qeyrkiisa ah nolosha ay ku nool yihiin, oo ah inuu waxbarashadiisii ou dhammaysto. Haddaba asagaa laga sugaayay mushaar, asagaa laga sugaayay biil, hagay ka keeni doontaa gabadhan? Waxay tiri waxaan kula taliyay ninkayga inuu jaamacadda galo, weliba wax markaas uu baranayay oo la rabay inuu barto amaba uu islahaa markaa haddaad barato heeraad gaari doontaa. 2 sano ayay ahayd, 2 sano oo keliya wax la baranayo ayay ahayd, dabcan business iyo waxyaaba noocaas ah. Marka waxaan ku talagalay bay tiri inaan ninkayga gaarsiiyo.
khayrkiisa. Kadib waxaan ku idhi waa inaad jaamacadda gashaa, waa inaad wax barataa sida walaalaha ama sida nimanka khayrkaaga ah ay wax u barteen, waa inaad wax u barataa. Haddaba hageen ka keenaa lacagta wax ku baranaayo? Waxay tiri dahabkaygii aniga dahab la ii gada markii la guursanayay ayaa guriga ii yaalay, dahabka ayaan u gaday, isagoo weliba diidaya oo dhahaya dahabkaaga aniga ha ii gadin ayaan dahabkii u gaday. Dahabkaasi wuxuu ku filnaa 2da sano iskuul fiiska laga rabo ayuu ku filnaa ayay tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri nolosha intaad 2da sano wax baranaysa anaa sii dabaraya. Maasha Allah, waa lamaane aada u qurux badan. Asagoo waxay tiri ina rumaysan la, yacni wixii aan u qabanayan ku faraxsan ayaan lacagtii farta ka gelshay oon ka shubay oon idhi 2da sano waa inaad barataa waxbarashadaada ood aqoontaada kor u qaadaa. Aniguna waxaan samey jiray bay tiri ilmaha xoogaa ilmo ah ayaan guriga wax ugu dhigi jiray si xoogaa mushaqaayad ama lacaga ay iiga soo gasho, noloshanadan aan ugu dabero. Intaa markaan sameeyey, ninkayga oo jaamacaddii bilaabay inuu dhigto ayaa laygu wada kacay, reerkii igu kaceen, iyadoo laleeyahay way ka aqli badisay, waxay diideysaa inuu ciddiisa wax taro, waxay diideysaa inuu shaqaysto, markaas iskuul iyo jaamacad ayay ku dartay, way ka aqli badisay, iyadoo laleeyahay oo laygu dhega hadlaayo oo cadaawad aanan weligay arag yacni la ii qaaday ayaan soo maray bay tiri. Laakiin dhegba jalquma aana siino, waxaan ahaa qof hadaf leh ee meel u muuqato. Maasha Allah, 2dii sano Ilaahay wuxuu igu guuleeyey maalin asoon dabkanagu damin, kiradanadana aanan weyn, cid kalena aysanna beelin, inay 2dii sano u dhammaato waxbarashadiisiina u dhammaysto. Maasha Allah, intaas aniga ayaa dabaraya ayay tiri. Maadaama aan markii hore ahaa qof kasoo baxay qof guri ahludiin ah ama guri diin leh kasoo baxay, waxaan soo xasuustay oo igu soo dhacday ayay tiri inaan akhristo istikfaarta, inaan akhristo xawqalada, in aan akhristo saliga nebiga. Maasha Allah, waxay tiri duhurka bacdi duhurka inta ka horeyda waxaan akhri jiray bay tiri istikfaarta ayaan badin jiray, aad baan u badin jiray bay tiri. Wixii duhur ka dambeeyana waxaan akhrin jiray bay tiri xawqalada ayaan akhrin jiray. Dabcan inta ay wax dhigayso ama ay maaragtay hawshaas ku jirto maahana inta kale, marna istikfaartaan akhriyaa, marna xawqalada ayaan akhriyaa. Maalinka jimcaha iyo habeenkiisa oo maaragtay fursad aada u qaaliya ahna waxaan aada uga faa'iidaysan jiray bay tiri saliga nebiga. Saasay tahay Ilaahay subxaana watacaala maalin dabka nagama damin, cidna waxma aanan weydiisan. Markaan dikrigii badiyey, istikfaartii aan badiyey, xowqaladii aan badiyey, kaaliska arag maasha Allah, saligii nebigaan akhrinayay habeenka iyo maalinkaas jimcaha ah, Ilaahay ninkaygii waxbarashada usoo dhameeyey, shaqa midda ugu wanaagsan ayuuna helay, mushaar heer sare ah oo kii aan ku fikerayna kasii sarreeya ayuu helay. Fadligaas yaa iskale Allah subxaana watacaala ka sokow, waa istikfaarta iyo dikriga aan badiyey ayaa Ilaahay irid noogu furay bay tiri. Reerkii markaas ayay waxay dareemeen inaan lalahaa aan wiilkooda horumar u sameynayay, in aan ahayn dad mustaqbal leh, inaan ahayn dad aan laqdabo iyo midna usoo jeedayo dareemeen. Kadib markii horena aad bay ii cadween, waxay islahaayeen wiilkii dhammaa ee shaqaysanayay ee mushaarka laga sugayay ee ayada hataa biilayay way ka aqli badisay oo maanta jaamacad iyo iskuul ayay ku xaraysay ayay lahaayeen. Laakiin maanta waxay tiri waxaan noqonay faamili aada u qurux badan, isjecel, isku tiirsan, isgarab qabtay. Ninkaygiina shaqa midii ugu quruxda badneed uguna mushaarka badneed ayuu helay ayay tiri. Fadliga Ilaahay subxaana watacaala ka sokow dikriga aan laasimay oo aan badiyo waayo ayay tiri. Maasha Allah. Haddaba waxaan leeyahay faamili walba oo isqaba oo noloshu ay cariiri ku tahay ama shaqayare ay hayso, waxaan leeyahay isgarab qabta, iskaashada, sida faamiligan quruxda badan ay nolosha caqabadaheeda uga soo tallaabsadeen, iskugu sabreen, isku garab qabteen, isku naxariisteen. Waxaa la rabaa inaad isku garab qabataan dikriga iyo adkaarta iyo waxyaabaha Ilaahay noo soo dejiyana in ay adeegsadaan ayaa la rabaa. Waad arkaysaan gabadhan iyadoo lagu dhiga hadlayo, iyadoo wax walba la dhahayo, iyadoo gaajo dareemaysa, iyadoo dadaalka ayadoo ku xiran mooye wax kale aan sugaynin, intaas dhan soo martay ayay caqabadihii oo dhan Kasoo gudubtay, maasha Allah. Aakhirkiina waa ay gaareen meeshii ay rabeen. Hadduusan ninkaasi aakhir gadaal abaalaabo ka noqonin, wuxuu helay gabar aad u qurux badan, u qalbi wanaagsan, u dadaal badan, u karti leh, maasha Allah. Noloshana heerar uu isaga rabay oo qurux badan soo gaarsiisay, cid aan iyada ahayn aysan soo gaarsiinin. Bal wax ayada ay u qabatay reerkiis uma aysan qaban, oo reerkiisu markay secondary-ga dhameeyeenba shaqo ayay geeyeen si xooggiisa ay u munaafacadsadaan, laakiin iyadu aqoon ahaan ayay u dhistay si uu ficiisa meesha ay ka shaqaysanayaan ama heerka quruxda badan ay haystaan oo u gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ahayd gabar aada u qurux badan, u qalbi wanaagsan, jecel ninkeeda, horumar qurux badanna u horseeda oo gaarsiisay. Gabar walbana noocaas ayaa laga rabaa. Qiso waa qisadaasayto. Qisada kale waxay tahay gabaraa comment iisoo qorta, waxayna igu tiri: waxaan hayaa laba cunug oo aniga aan dhalin oo ninkayga uu dhalay. Labadaa cunug run ahaantii hooyadood way nooshahay, waa la furay, aniga ayaa laii keenay. Si walba oo aan ilmaha usoo dhaweysto ama aan ilmaha usoo maaragtay aan yacni aan u koriyo ama aan isiraa maskaxdooda u dhis, cuqdad ayay qabaan. Maxaan ku sameeyaa? Maxaa igula talinaysaa? Ayay tiri. Runtii waxaa moodaa inay itaabanayso oo yacni arrintan aniga ayaaba markaan soo korayay waa soo maray ruuxadeyda. Hadda ka horna waxaa jirta gabar channelkeyga ku xiran, maaragtay, markii dambena ahel dad isku dhow aan noqonay runtii, ayaa igu tiri: wiil waxaan hayaa hooyadii waa dhimatay, inuu igu tiri ayaan umaleynayaa. Marka waxay tiri: si walba oo wiilkaas aan oola dhaqmo ama aan usoo dhaweeyo, waxaan dareemayaa in aan u buuxi karin booska hooyadiisa. Horta waxaa ogaataa, hooyo booskeeda qof buuxi karaa ma jiro, qof buuxi kara ma jiro run ahaantii. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Cadaalad. Cadaalad ayaa lagaa rabaa. Adaa laguu soo baahday, Ilaahay adiga kuu soo baahiyey oo kuu keenay, yaa wuu kula socdaa, wuuna ku ogyahay. Qisaan ku wadaa. Qisadaani waxay tahay, baadiyaha waxaa hadda kahor ka dhacday qiso. Gabar ayaa nin qabay, ilmo xoogaa ayay haysatay. Kadib ayuu gabar kale guursaday waa dambe, iyadoo ilmo waaweyn gabadhii hore haysato ayuu gabar kale guursaday. Baadiyahana dhuqdhuqda magaalada taalla iyo waxyaabahaas ma yaalaan. Gabadhii meel halkan oo gabadhii kale u dhow ayuu iska soo degsaday, wuu ku guursaday, xoolaheeda ayuu u xareeyey, maadaama uu xoolo haysta, xoolihii xoolo u sameeyey, halkaas deganaa. Gabadhii uur bay yeelatay, cunug ayay dhashay. Gabadhii weyneyd ee ilmaha haysatay ee reerkan oo dhan iyadu markii horeba keligeed haysatay ayaa shaydaan wuxuu kula taliyey: gabadhan cunug bay dhashay, haddaad cunugaas ka dilin ninka waa kaa qaadanaysaa. Subxaan Allah, shaydaanka markasta wuxuu taagan yahay meelaha ugu xun. Gabadha cunugii bay dhashay. Gabadhii kale waxay samaysay inay gurigii gaar ka qabato, si gabadhaasu markay ama bannaanka xaajo u aado ama markay meel uun gasho, inay guriga gasho ee bahal ceega cunuga erka u dhiibto. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hadda hooyo wax dhalin maaha, waa hooyo wax dhashay ee ilmo haysato ee iyadu buuxda la soco. Hal cunug oo gabadha ay dhashay ayay waxay rabtaa inay nafta dhaafiso. Qisada ayadaa ka sheekeysay. Habeen habeenada kamida saan gaar uga hayay gurigii ayay gabadhii banaanka xaajo u aaday bay tiri. Waa soo baxay, horena waxaan usoo qaatay weel aan biyo, haddii hadhow lacalla meesha la iigu imaado aan dhaho biyo ayaan doonanayay, weel hore usoo qaatay tiri. Saa markaan guriga u galay, gabadhii laway maqanta moogta, cunugiyo jiifa ayaan u tegay. Markaan saa ugu foorarsaday aan raba inaan qabto ayaan waxaan maqlay socod iyo qajaf qajaf ayaan maqlay bay tiri. Mise waaba gabadhii oo soo noqotay. Waan cararay, meel baan ku dhuuntay. Habeenkaas waxba iima suurto gelin ayay tiri. Gabadhiina ima arag, waan ka baxsaday anigoo islahay tiri mar kale iyo xilli kale waa inaad gaadaa ood cunuga u dhammaysaa. Ayaaba maalmihii gudahooda gabadhii lagu soo booday. Gabadhii umusha ahayd ayaa lagu soo booday, xanuun ayaa lagu soo tuuray. Xanuunkii lagu soo tuurana wuxuu ahaa kee u dhiman lahayd, wayba u dhimatay. Cunugii aan anigu gaadayay inaan dilo aan rabay Ayaa inta lasoo qaaday dhabta laysoo saaray bay tiri. Dhabta ayaa laysoo saaray. Ilaahay baa raxmad igu soo tuuray, inaan ooyo ayaan bilaabay. Ilaahay waxaan u mahadnaqa dembigan geli rabay iga badbaadshaayay tiri. Cunugii anigu inaan dila aan rabay, aan gaarka ka hayay, aan raaraadinayay, shaydaanka itusaayay, ayaaba dhabta la iisoo saaray aniga. Habaryarihii ayaa joogay, abtiyaalihii ayaa joogay, family gabadhaas dhamatay ayaa joogay. Cunugii ninku wuxuu dhahay maya, cunugeyga anigana haysanaaya, ilmahayga iyo igu dhex korayaa. Hadduu ogyahay cadaawadda ay u haysay qoftan ma uu soo dhiibeen, laakiin ma oga asaga waxba. Cunugii waxay tiri Ilaahay raxmad buu ii galshay. Markaan dhabteeda saaraa waan ooyi jiray, sidii baan ku korshay oon waxay tiri cunug kusoo barbaariyey. Cunugii wuxuu noqday cunug yaroo baari ah, kaale iska arag, maasha Allah ah, oo hadda cunug fiican ayuu ii noqday tiri. Dhowr iyo toban sano mar cunugii ii jiro oon soo koriyey, dhowr iyo tobankaas sanana aan markaan saas u dayaba ilintu isoo dhaafaysay, ayaa abtiyaaladii iyo habaryarihii iyo qeyb badan oo kamid ahaa waxay galeen wadamada qurbaha. Kadibna waxay ninkii ka codsadeen wiilkii habaryarta ama abtiga u ahaayeen inuu siiyo, maadaama uu koriyey oo nin weyn maanta yahay, uu aabihiis garanayo, inaan wadamada horumari geyno, inuu waxbarto. Hadduu waxbartana adiga la wax kuu baranayo ayaa la dhahay. Aabihii baa laga dhadhacshay. Dabadeed wiilka soo dhowr iyo toban jir ayaa layga waday bay tiri, oo ciicidiisii wateen habaryarihiisi iyo abtiyaalihiis ay wateen ayay tiri. Wiilkii maanta waxay tiri nin weyn uu noqday, waa uu shaqaystay. Dabadeedna wuxuu bilaabay hooyo anuu ii yaqaanaa, hooyo kale ma yaqaano. Waxbuu bartay inuu shaqeeyo, inuu lacag iisoo diro, inuu isoo waco yiraa hooyo xawaaladda lacagan kuu soo dhigay. Markaan xawaaladda tago oo xawaaladda aan intaan tago lacagta soo qaato, ilintu iga soo horeysaa ayay tiri. Waxaan la oynayaa wixii aan la damacsanaa wiilkaas iyo sida Ilaahay iga badbaadshay iyo sida uu ii noqday. Ilmihii anigu aan dhalay qaar baa caasi ugu noqday bay tiri. Qaar ahee caasi ugu noqday, isagiina wuxuu ii noqday wiil aniga aan dhalay ee baari ah ayuu ii noqday bay tiri. Dabadda ayuu waxay tiri maaragta ka joogay, lacag ii soo diraayay. Kadib waxaa dhacday odaygii inuu iska dhinto reerka, ilmihii qaar ay caasir iska noqdaan, uu baadiyihii iga soo wado, oo magaalo ii keeno, oo guri ii dhiso, oo nolosheyda maanta gacanta ku hayo, ilaa nolosha haye, biilkayga iyo mushaarkayga oo iisoo shubayo magaalada aan ku deganahay, wiilkii aan rabay in aan ceejiyo. Marka qisada waxaan kaaga wadaa waxay tahay gacan la barka doona Ilaahay baa og. Cunugii adiga kusoo muta kaaga kamid dhig, sida wiilkaaga ama gabadha adiga aada dhashay iyo asaga, bal inaa asaga u roonaato, waayo asaga hooyadiis ma joogto. Hooyo u noqo, hooyo u noqo, soo dhaweyso ilmaha. Aniga waa dareemayaa, waa ogahay, aniga waa dareemaa. 2 sano anigoo jira anigaan aad ujeedaan ayaa hooyaday aabbahay ay kala tageen. Aabbahay baa aniga i qaatay, muddana waan kusoo gaaray. Marka nolosha noocaasa waxbaan ka aqaanaa, experience ayaan u leeyahay oo koriinada noocaasa waxbaan ka aqaanaa. Haddana ilmo aada adigu dhalin koriinadooda waxbaan ka aqaanaa haddana oo way isoo mareen. Walow ilmo aniga odagay ou dhalay is isoo marin, haddana ilmo kalaa isoo maray. Marka waa ogahay adigoo maaragta ilmihii isku sii u tarbiyeynaya, isku sii wax u siinaya, aa kala hagranaynin. Laga yaabay inaa anigu qofka noocaas ahay, ilmahaas aan experience u leeyahay, maanta inaan xumey aan rabin, haddana inaan cuqdad laga bi'i karin waa ogahay. Oo ilmihii ay isleeyihiin mar walba qoftan hooyadin maahan, hooyo maahan, adiga ilmahay kaa jeceshahay, adiga kuma eesa dhalin isdhahaayo, waa dareemi karaa. Laakiin qof weynaa tahay, Ilaahay baa kusoo maarata, way kusoo muteen, Ilaahay kuusoo baahiyee. Hooyo u noqo, u naxariiso, la sheekayso, la saaxiib, soo dhaweyso. Mar walba waxaad isku day inaad la saaxiibto oo aada la sheekaysato, isku day. Yaa ma fiicno wallaahi. Hadda ka horaan anoo hadda dhow ilmo haysto meel gaars la yiraajo, waxaan arki jiray wiil dhan oo weyn oo maalahaas 18, 19 jira ayaa wuxuu la joogaa aabihiis.
Wiilkaas marka hooyadiis maalintay dhashay ayaa hooyadiis la furay, waa laga qaatay hooyadiis. Aabihiis ayaa iska soo korsadayoo kolley asagu marka xataa dad kale u dhiibayo daduu kusoo koray. Markastana waan arkaayo aabihiisoo naa qaba ayuu la joogaa, jikaduu ugu jiraa, cuntaduu u karinayaa, dharkuu u dhaqayaa. Haddana ilmaha la dhashay oo aabihiis dhalay ayaa loo cabiidinaa, sanka uu uga duran yahay, dharka u dhaqaa laleeyahay. Hadduu rabo isagoo howl haysto u imaanaya, see rabaanay ka yeelaya, waa dilayaan, way caynayaan. Waryaa eeda ilmahan saan iga dheh hadduu yiraa, waryaa eedab malihide, ilmaha ka leexa laleeyahay. Wiilkaas gabar jaariyada sidiisaa loo isticmaalayaa. Aabihii markii laga rabay inuu yiraa waryaasa war ilmaha saas u yeelo, ilmaha saas u qabo, eedada adeeco, saas yeela laleeyahay. Ilmaha adiga saa ka dhigato ayuu kuu noqonayaa. Ilmahaagayna ka go-an tahay. Ogaaw, haddaad baari ka dhigato ood wiilkaas ama gabadhaas soo dhaweysato oo cunugaaga ka mid dhigto, kuwaaga ayay u fiican tahay. Haddaad asaga gacan bidixayso oo aad ka dhigto qof aadan dhalin oo aadan u naxariisan oo aadan isku gacan wax ku siinin oo aadan isdhihin cunugan maanta ilmaha kula dhashay adoo kusoo muto u naxariiso aad isdhihin, ogow kuwaay ka go-an tahay, kuwaaga ayay ka go-an tahay. Wallaah hadda ka horna waxaan arkay mataqaanaa laba famil ayaa guri isla deganaa. Nin weyn oo ilmo badan dhalay oo ilmihii waaweyn u koreen ayaa wuxuu qabay laba xaas. Guri usoo degsaday, guri ayay iskula degan yihiin, filo ah intaasoo qol ah. Naag walba waxay haysataa 6 cunug, 7 cunug. Nadarta bilcayn wax liiga sheekeeya maaha yaa. Ilmaha marka ani marka culadkayga uu soo yaro koray ahayd oo aan iskuul geeyey, ilmaha baska iskuulka ayaan wada saarnaa, guri ayay kasoo wada baxaan, cunto ayay wada cunaan, hal meel ka wada cunaan. Qof ayaa baska saara, hal qofa baska saara. Islaamaha midda guur dambeysay uu isla ilma eegi, waxaa muddo hamal la isla guursado, laakiin daa mida horreysa sooma, midda horreysa markaas waa xaamilo. Tii kale ayaa ilmaha soo saarta, ilmihiiyo markaas 5 iyo 6 cunug oo labada ay kala dhaleen ah ayaa baska la saaraa. Maalin maalmaha kamida marka ayaa subax anagu baska sugaynaa, waxaa iri oo heblaayo ilmaha qaar marka ilmaha xoogaa cidun cid xoogaa aada u dhaqaalo badan maahan, ilmaha hal meel wada jiifaan, cambaarta baasha madaxa gasho la dhahay inta kala qaadqaadeen la isla seexdaan. Qaarkood wuxuu leeyahay cadcad, qaarna xoogaa saliid u marsan. Waxaan ku yidhi ilmaha saliid madaxa aga soo mari weyse, ani markaas inay wada dhashay in kalma kala aqaanba. Ilmihii halkan dhooban ayaa waxay tiri anigu 3 baan dhalay, saddexdan dhalayna waan u soo mariyey bay tiri. Ilmihii way maqlayaan, saas u fiiraayaan. Waa naxa aniga marka kuwa kale inaysan dhalin markaasna ogaaday. Kadib waxaa dhacday gabadhii xaamilada ahayd ee lalahaa anigu saddexaan dhalay oo kuwa kale iyadu dhashay, tii baska saarismaa, tii kale oo guriga joogto maamada markaas u kolay guurka ku horreysay ah, xaamiladii ay ahayd ayay ku dhimatay. Saal bay tagtay, waa la qalay, cunugaa lagu qalay, cunugii banaankaa lasoo dhigay, iyadiina waa dhimatay. Allah u naxariisto. Subxi doona guriga joogna waxaana la dhahay dariska geeriya ka dhacda ma ogidin miyaa? Waa soo yaacnay gurigii haddaa imaanay, ilmihii dhowr iyo tobanka cunug ahaa ee labada reer ahaa oo sas u dhooban meel oo sasan oo gabadhii xalayba la duugay oo beebigii oo yarkii guriga lagu dhexaayo ooynaayo ayaan runtii meesha ku aragnay. Waxaan aad uga naxa waxay ahayd oon aad uga sii xumaada waxay ahayd, geerida waa xaq, waa Ilaah wuxuu nagu qor, waa dhimanaynaaye. Qoftii lahayd 3 baan anigu dhalay, ilmo qol kasoo wada kacay ee badar digsi ka wada cunaaya oo qaar saliidda u marisay qaarna aan dan ka lahayn baa Ilaahay u reebay oo Ilaahay oo maanta u baahan yacni ay soo muteen. Aye saa ula dhaqanta marka kuwaaga kuwaay ka go-an, haddaa wanaajiso kuwaaga ku wanaagsanaanaya, haddaa xumaysana kuwaaga ayay ka go-an tahay. Marka walaalahayga qaaliga waa u dheeraad kilibka, raalli noqda. Haddaan arrimahan bilaabo hooyo hooyo eeda eeda arxan arxan hastaan maqla aniga waa iska furma afkayga, waa yacni wax kasoo baxaaya hataa ma ii kontaroolno markaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka gabar walba oo cunug soo muto oo cunugiis dhal oo soo muto, Ilaahay ha uga baqdo, Ilaahay ha uga baqdo. Adduunku waa maalmo, isku day inaad cunuga la saaxiibto, inaad ilmahaaga waxaada siin asaga aad siiso, Inaad soo dhaweysato, waayo kuwaagadaa dhalay ka hakran maysid, laakiin cunugan maadan dhalin. Qalbigan lama sibi karo, Ilaahay baa sibi kara, balse gacanta ka sin, soo dhaweyso, la saaxiib, wixii soo baxa ood maanta u awoodaba asaga sii, sidan yeel. Waxaa idin leeyahay Ilaahay uga raadsada maaragta janno cunuga aada dhalin oo kusoo marto maanta. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waa ogaha markii saan aan uga soo hadlay in dad badan comment kasoo qorayaan, ay dhihi doonaan aniga saanaan ahay, aniga saasaan ahay, aniga kaasaan ahay, aniga ilmo noocaasan hayaa. Allah looga baqo, Ilaahay ha looga baqo, Allana jannaha looga weydiisto, ilmahaasna baar ha laga dhigto, si berri ka maalin adigu baxsato kuwaaga inay ku wanaagsanaadaan ama in ayaga ruuxadoodaba ay ilmo wanaagsan ku noqdaan. Waxaad leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.